Labaatanka saac saasay ku wacayaan. Maykaan u shaqaynaa mise annagaa ka xoolo badan? Nafla bani aadan iridaas ma soo geli karo. Qofka isu kaa waala waa inaad iyo baqbaqay baratay. Ina adeertooda maahan. Halkaas ka calaamay qofkii warkaaga diiday. Amaraad u qabtaa. Maxaa dhacay xayd xabadow? Xaytaa kan gaganuun. Maya, ma dhinta.
Waa dhintay, xoog urdu soo gala, waa dilano.
Ma tegi.
Habeenkii waanu dhaqaynaa.
Intuu dhima yahay sharcigu, dhaqaaq weerar baan wadaynaa.
Wadaadhayahay markay dhalataan farcayna.
Midnimo loo wadaadhan yahay.
Axmed, yarkan maanta waa cabaar dhan oo shaqayhayay, waardiyaha adaa ku qoray 3da saaca hore. 3 saac markii dhamaatana kadib aan wada hadlaynaa haddii la yidhaahdo.
Dulmilayma tababarin, darajada gafuma xidhan. Dulmilayma tababarin, darajada gafuma xidhan. Daandaansi ma aqaan, daandaansi maba aqaan. Dulmilayma tababarin, darajada gafuma xidhan.
Filadii adeer waaye. Ogaya gaarigiisa yaa jira, waa kuwa ku jira. Adeerow, adeer kuma uu jire waradha xaafa meeshaan ka raadaa ogtahay. Adeer waa yimid. Asalaamu calaykum adeer. Adeer iyo war adeer waa u socda, adeer u socda, waa socda adeer, adeer u socda, adeer macaan, adeer, adeeraa jooga adeer, adeer soo ma imaan.
Lama ogola.
Adeer macaan waa wiilkiisii anaan laba oday adiga isaga ma arkay, laba oday aan kala tirsanna, in Cabdi Xasan waa anna waa in Xasan ina Faarax Cabdi Xasan ahaa mogta adeer. Maya, maya, ta arag kule aad haweyniyo.
Sharaf ikraam. Waa mahadsantahay. 24-ka saac saasay ku wacayaan. Maykaan u shaqaynaa mise annagaa ka xoolo badan?
Adeer, adeer iyo war adeer, laa ilaaha, adeer macaan, laa ilaaha illa Allah, goorma
Iyada saaka xaguu naga soo gala?
Adeer, waayaan aan xanuunsanaa waad maqasho arigan iga xaasay. Adeer macaan, marka waddanka soo gashay xayisa wici weyda udhi weyda. Adeer macaan, ka warqabtaa ilmaha iyo xaaska waa ka warqabteen, waxaa iska daraacsiideen.
Yaa soo dayata, xageed ka soo gashay?
Adeer waa adeer wiilkaan baryo in adeerkaya meesha jooga, adeer idaaya adeer macnaha wiilka wiil waa waxa iga muuqda u jeedaa wiilka.
Adeerkay jooga ma kugu soo daayay?
Adeer horta xaas marka iska taliya Ilaahay kaa dhigo horta xabad waa adeer waa Adeer wax $200 oo aan maaragtay aan loor biya iyo ku shubto arigana calaf wala baxan gooba.
Waa runta sooma hadda xaa kuu dara xaa sii dara. Labo?
$200 waxba dhaxama adeer.
200 annaka beer may nooga baxdaa lacagta.
Jeneraalaat adeer macaan, maagi taliyaha laga dhigo jeneraalaat adeer, dad iyo dalba waa xukuntaa. Maanta Ilaahay heerkaas ku gaarsiiyey. Annagu maalinkii lagu doortay waanu xabadii aan ridnay waa la ogaa, 30 mira xabada kaysta waana aan rid. Jacayl aan kuu qabo adeer macaan, maanta $200.
Walaad rabtaa soo 200 ma?
200 adeer, aday ilaa kan iga mar haddaan ka heli lahaa taliyihiisa ma rabo adeer, adeer iimaanka Allah.
Lambarkaaga wacaysa, lambarkaaga wacay maanta dhamaadey.
Lambarka furo labada haa maanta ku aniga adeer rabtaa xaasisteen telefoon xaga qawada laakiin.
Waa sitee iska dhaaftay, lacagta waa kuu diray horta.
Adeer liibaan, adeer macaan, adeer soo liibaan, adeer kuu soo noqdaa markii bishu dhammaa.
War anugu mushaar bixiye maahay, orod iridaan ka baxa. Lacagta hadaad qaadato waxaad biyo ku shubata hadaad aragto.
Bisha dambe joogi adeer, bisha dambe joogi. Ay cayran. Adeer waa inaad khayr Allah ku siiyo, wallahi wiil baariyaata adeer waa isfahan wax yar 200 dir waxba weyn ma adigana ishaa ku dira $2 ku dira ninkii $2 ku dira telefoon lambarka dhow iga soo flash lambarka doota 99 wataa.
Lagu jiraa.
Ii waardiyaha muu soo joogin keen horta.
Meeshuu mahadsan yahay hadday.
Meesha mahadsan yahay dowraha. Digtoonow.
Og tali.
Tiiri qorag. Amarka aad ku qabta, amarka aad qabta waxa weeye inaad dadka ii soo dayid. Yaa ku amar?
Tali, ninku wuxuu yidhi in adeerkii waay ninkiyo.
In adeerkay.
Waana sukiina.
Waa figaysata, figagal. Figagal isfigay.
Tali, haddaan wada hadalno.
Isfigay.
Qaadanay sugayniyo. Amar taliya qaad.
Waraa isfigay.
Sugay. Laab lugaha.
Laab. Xarigaas soo qabo xagga halkaas yarkee. Fool xuma badan. Araggaas annaka dadka noogu soo dayhay. Kadib bacda la gacana gacanteeda inaan ku xirin maanta. 24 saac inaad laqdaa ballana. Jafis lehee.
200 iga soo daahdaad barat. Fiira ku haan way awalan dhaqan xumadaada bixi waaye. Wallah. Na Allah. Fiiri, waardiyahada iskale. Nafle bin aadana, nafle bin aadana iridaas ma soo geli karo. Qofka isu kaa waala waa inaad iyo baqbaqay baratay. Ina adeertooda maahan. Halkaas ka calaamay qofka warkaaga diiday. Amaraad u qabtaa.
Waa socotaa. Waa socotaa.
Adeerkeed iga celi.
Adeerkaa maqal meesha wardiya laga dhiibay laabaniyo.
Wargaartigaaga ma aqaan wiil indhaha cad maxaan ku sheegaa?
Hore maqle. Hore laabaniyo.
Ma laabay.
Ilaa maaha.
Ma laabay. Kan maxaa u ahaa?
Wareedhe, maxaa dhacay? Xayd xabadow. Xaytaa kan gaganuun. Maya, ma dhinta.
Waa dhintay, xoog urida ku soo gala waa dilano.
Ma tegi. Harka ka fur ninkan.
Hawaa dhintay.
Midabka gooy. Kac, waraax kac, bood. Qorgu dhiib. Qorgu dhiib. Qorgu dhiib wareeji. Ku qaba ninku nima dilay celiyo fakane. Fadhiiso. Fadhiiso. Xir gadaal suux. Gadaal suux. Gadaal suux. May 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 waxba ha sameyn. Istaag. Istaag. Kac. Istaag. Istaag. Istaag suka nambal jire. Ilaahu rabbi waxaan kalifin wixii hore oo dhan ciyaar ciyaar iyo waray iska ahaayeen. Reedha naga dad ilxumadiisi. Qasharkii raadi. Qasharkii raadinay. Mid waa kaas. Meeshaan madaxiisaana midaa ka muuqata. Kana qabo. Wax si ay dhida loo gudbiyaa la rabaa ku raadi. Ii dhiib. Waxaad ii soo qabataa. Taleefanka gacanta aawo. Iska daa kanaan ka wacaa. Rumaas waxaan u sheegaa. Ambulance. Ah, meesha gurigayga hortiisa nimaa yaalla, meeshaas ha loogu yimaado waa haa mid shacab ah oo askarta ay ismurmaan waaye. Haye, waa la hayaa, waa la hayaa, ma fakan askarigii iyo isu kaana kaan. Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan fadhiisanaynaa gal dacwadeed oo uu eedeysane ka yahay Maxamed Cali Xuseen oo ku eedeysan inuu dil bareera Allah u geystay, Allah u naxariistee, marxuun Xasan Xuseen oo ahaay qof shacab ah. Maxkamadanada waa noo furanta maxkamadanada.
Aad u mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Haddaan kiiskan sii guda galo, eedeysane Maxamed yarkaas shacabka ee uu dilka u geystay si bareer ah u dilay. Anaku waxaan nahay dadkii u dhaarta shacabka, waxaa naga saaran mas-uuliyad gooniya. Ma rabno inaan qof shacaba dhibaatayno, laakiin ninkan dadkii shacabka ayuu ku jisaaray, dilay, dhiiggeeda bannaystay, si bareer ah oo u dilay. Weliba markuu dilka geysanayay waxaa ku ag fadhiisnaa askarigan oo asaguna dembi galay oo markhaati ka ah wax walba oo meesha ka dhacay. Maxkamadda sharafta leh, aad u mahadsan tahay. Ninkaana la weydiin karaa wixii markhaatiya. Waa mahadsan tahay.
Soo dhawow, maxaa markhaati ka ahayd? Sidee u dhacay falkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay marka koowaad. Marka labaad, ninkan shacabka iridda ka soo galay, askarigan waardiyo hayay. Adeerkiin rabaa urug inaan la kulmo. Kadib askarigan wuxuu yidhaahday habarta iyo adeerkaa wasoo naga bax, iridda nooga bax.
Askarigaa dhaha?
Haa. Kadib wuxuu damcaa inuu iswalwaalo marxuumkan. Kadib si bareer u dirayo baalootooyin isdhaaf ugu
Bareer u
Meeqa xabadooda ku dhacday marka qofka shacabka u dilay?
Waxaan is leeyahay,
Maadaama goobjooga adigu
Saddex mir.
Saddex mir, laba mir saas uu ku dhuftay.
Laba baalato.
Saddexaa ku dhacday, laba qasharkooda hel.
Laba qasharkooda, xabadii kalena waa la la'yahay.
Laba qasharkooda heshay.
Saas ayuu marxuumku ku dilay askarigan.
Midna madaxa uga dhiftay, labana meeshan saabka uga dhacay.
Ay uga dhaceen. Okay. Ashkal baaraha.
Weliba waa baarahan u gudbiyey sawirkii iyo qasharkii iyo wixii oo dhan baa baarahan u gudbiyey anigu waa.
Baaraha kiiska waxaan ka codsanaynaa inuu soo bandhigo kiiskan iyo siduu u dhacay ayaan ka codsanaynaa.
Iyo caddaymaha uu hayo.
Iyo cadeymaha uu ka hayo.
Maxkamadda sharaftale waa mahadsan tahay. Waxaan maantay goobjoog u nahay oo maxkamadda hortaagan eedeysana Maxamed oo qof shacab ah ku dilay bishan 5-teedii magaalada dhexdeeda, si bareera uu dilay xerada ciidanka asagoo joogo oo shaqadiisa ku jira, oo qof maskiina ayuu ninkaanu si bareera qof muslim ah u dilay, qof walaalkiisa ayuu dilay. Waxaan haynaa baaristii oo dhammaystiran, isaga ayaa qiran, markhaatiyaa fadhiya, qashirkiyaa haynaa, waxaan haynaa qoriga uu ku dilayaan haynaa, qori AK-47 oo lagu dhiibo inuu dalka ku ilaaliyo iyo dadka ayuu ku dilay. Waa kii uu qofka ku ilaalina ayuu ku dilay. Waxaa waaye waxaan kaloo haynaa markhaatiyaal buuxa, waxaan kaloo haynaa sawirro meydkii iyo isagoo ku agfigaysan. Qashirkiyaa haynaa, qashirkii qoranka Florence Labangeena waa soo yeesheen, wax dhan waa isleeyihiin, asagoo wuu qarsan yahay, markhaatiyaal la joogo. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaas inay ka dabageeyaan marxuumkii oo ay si dhaqsiya ku toogtaan oo iridaba laga bixiyo.
Eedeysanaha saddexa kuu furan maxkamadda ku siine. Waxaa kuu furan ma dilin, waa dilay iyo dood sharciyaan ka qabaa falkaas aad geysatay.
Dood sharcigaan ka qabaa.
Waa maxay doodaa ka qabta marka?
Doodaan ka qabaa waxaa waaye aniga ayaheed meesha iridan waardi ka saaraay, qof allaa qofka soo gasha halkaas ku ifoorta taliyo.
Taliyaha ku faray inaad
Haa. Waana dilay ninkaas.
Waxaa marka falkaas waa gashay, waa dishay ninkaas.
Haa, waa dilay ee taliyahana igu amray.
Maxaa ka codsanay maxkamadda sharciga?
Maxkamadda waxaan ka codsanaa in shaqadeydii inaan dib ugu laabto la fasaxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay u fadhiisatay kiis oo eedeysane ka yahay Maxamed Cali Xuseen oo ku eedeysan in uu dilay qof shacab ah. Wixii faahfaahina iyo natiijada kiiskan dib ayay maxkamadda idinkala soo wadaagi doontaa insha Allah hadduu Ilaahay. Waana noo xiranta maxkamaddana. Bismillaah. Maxkamaddu waxaa u caddaatay kiiskii ay u fadhiisatay galdacwadeedkii oo eedeysanaha ka ahay Maxamed Cali Xuseen oo ku eedeysnaa inuu dil bareera u geystay qof shacab ah. Maxkamadda markii ay dhegeysatay qiraaladii iyo caddaymihii ay soo bandhigeen baarayaashii kiiska, maxkamadda waxa u caddaatay in kiiskaasi uu galay Maxamed Cali Xuseen, waxayna maxkamadda ku xukumaysaa dil toogasha oo ah qisaastii Allah u naxariistay marxuumkii shacabka ahay oo dilka u geystay. Wabillahi towfiiq.